Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha ee qaayaha leh, aad iyo aad salaamantan. Haddii Ilaahay diidna maysiin kodsadaane ina videogan qof walba islaam ah ina diirsitaan, share garaytan. Maaragtaa haddii adi oo maaragta islaamnimo kiinka jirto oo naxariis kiinka jirto, haddii Ilaahay diidna videogan dhegeyso waana dhammayso. Ninka arootan gabadhana qabe, insha Allah haddii Ilaahay diidna gabadhan waa indhoolo, indhoolo way, labada indho la'da. Sidan arootan waa kan labada indho la'de, indho la'aan wey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ana waay Maana Cabdiraxmaan Sid Axmed Eebow. Waxaan ka hadlahayaa indhoole aa ahaa, indha maqabo saan kula hadlahayo. Indhaha gab aan ka ahaa. Dadkan iyo hor fadhiisaan codkooda waxa kasahayaa inaan nin ay yihiin, cod nin ay yihiin. Hadda waxay xiran yihiin iyo wixii kaleetee ma kala sheegi karo. Ilaase anada indhaha la ahay, wax aa arkahayo male. Intii ummad leh Nabi Maxamed kulli aa dhaamahayaa.
Lambarka ilan kala sariiri kartaan waa 02995167 ama +25 26 12995167. WhatsApp ama call aadi.
Inaa indhaha oo wax liigu soo taro oo walaalnimo oo wax liigu soo taro, indhahii kulli oo indhahii inaa arko, wax ku arko, dad kii hortee taagan iyo kii hortee aad taagnayni kulli inaa ku arko aan rabaa. Walaalnimo ahaan inaad ii soo gargaartiin, asaas niigu soo dhib dhaamada maanta. Waxaa niigu soo khadka niigu soo dhex dhigahayaa walaal ahaan aan rabaa saas. Wax hadda arkahayo indhaha gab aan ka anoo 10 jir ah.
Marka markii weydiiyey indhahan ka dhalatay mise?
Maya, maku dhalani, banaanka aa ku naqday.
Goorma saa noqotay?
Ma dhowa, waa yaray ana yariisto ee dugso markaas lii geliyey, markaasaa ku noqday indhaha saas.
Meeqa jir ahayd?
10 jir.
10 jir ahayd.
10 jir anoo ahaa ku noqday.
Meeqa lahayd markaas?
Aqliya waa qabe. Wixii xun wixii kale waa kala kasay. Ayaydeed bii waa usoo dhaaminay, waa usoo arooray, waa u keenay. Dugsi waa lii diray, waa kasoo adeegnay. Adeega fadhiyaad anaa ugu soo adeegay, jikada iidaa gelaysa ilaa san iidaa
Si saanka naga timaanaa.
Dabeel ayaa saan igu noqotay. Dugsiyaa kusoo orday, anoo dugsi kusoo socdo oo kaliya jidka soo haayo oo oraxda kuleel ay tahay ayaa lii garab maray. Markii lii garab maray, gadaal ayaa u fiiriyey. Markii gadaal lii fiiriye, wejiyaa lii dhobi. Markii wejiya lii dhobi, horna gab ma kasoo noqonay. 2 bilood camalita waa ku socday, dugsi waa aasanay. Markii kalkan saxaabta ay kortay oo la owaadi oo indhaha ilmaha oo jidka geedka ay soo qabteen oo geedka ay soo celiyeen, ilmaha waxay dhaheen: "Ayay miyahaa gabadhan indhaha waa la'dahay, adan waxaad dhihi haysaa indha ma la'do, gabadhay indha ma la'do. Ceelka waa bixi haysaa, waa soo dhaamin haysaa, ceelka waa bixi haysaa, waa soo dhaamin haysaa, waa kin haysaa biyaha ceelka saasay bixi haysa, dhib lay ku socotaa, kasoo celi ceelka." Markii lii soo celi waa lii soo ayay.
Si walba idanka maqalkaan deegasan aad iyo aad siinka mahadceliyaane, insha Allah. Dilaandiidna dhiga ninkii qabo wala dhiigi, insha Allah. Indhana indhana ninkii qabo kuley wala aragi. Anagoo hadalka siinka badiyayna, maasha Allah, gabadhiina waatan walaasheena. Haddii Ilaahay diidna idii maanta oo faataxa ka kaalmay karta iyo idii gacantiisu diirsi karta, WhatsApp lete, WhatsApp suubini, WhatsApp suubini. Videogan duuboyna mar labaad way, insha Allah. Maamada haddana sila hadalaas haddii Ilaahay diidna. Maamo, ka sheekay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaati. Walaalahayga muslimka Ilaahay abuuray maanta Ilaahay geega maysinka socodsiday dal iyo dibid bananka Ilaahay jeey saantis Ilaahay qaaday, Ilaahay kheyr Allah siiyo. Maysinka socodsiday gabadhaan oo injeedan nanki dhegtis walka dheegoyta, ninki geegi oontay oo wal hindhooja ka aragooy. Gabadhi aragtadiya iyo dhibaato aad iyo aad inka hayta, wana gabar yar way, da'deeda may jirte 20 sana iyo jirta gabadhii. Marka aada inka kor rafaadi inka sila'i, anigana sodog waaye, wiil ani dhaliya ka dari, tabar ii taagna maanta hadda ani inhaayana ma jirto. Aday Ilaahaya maanta qaylo dhaansada dhahi ina gabadhaas ina qaylo dhaansano, anigana dhahi waayahay, insha Allah. Hadda qaylo dhaansinkii aday iyo hadda ka jirne, Ilaahay gargaartis, Ilaahay ina maanta meel alla meeli ruugtan caafimaad Ilaahay idinka siiyo. Wal ana hadda inhaaye ani oo Ilaahay awoodis eh oo ka awood karana ma jirto. Gabadhana ilma wiilisha ma dhalne, de'deena 20 sano waay. Alxamdu alshukru. Mayna ku bilaabiti udursho kow Oo ku bilaabiti dugsi iyo ku koyti iyo hindho la inku dhobi saas amala idhati aadiye ma aragnaba dhimiti. Haddana awoodiye haayayti aadiye dhali awoodina dhimiti. Muslumiinta walaalaheya maanta aday qayla dhaansidi ina garabkii Ilaahay garabkayna oo Ilaahay garabsha ingalaan inti ummadina Muhammad ete. Anina Qur'aanka Ilaahay maanta bisinka iyo burdaha Ilaahay geega sinku megangali ina ani oo saas sinku soqanli dhaansidi nin alla ninki oo muslum usu eye ina maanta gargaar Ilaahay gabadhan hegshe iyo sinku soqayla dhaamii gabadhan hegshe oo aragtadiye oo waxa ii ata sinku soqayla dhaamii saasa sinku soqayla dhaamii. Alxamdu alshukru almulku Ilaaha mahadlay.
Marka mayka weydiyaane gabadha iyo wiilka meeqa sano isqaba?
Gabadha iyo wiilka may isqabeena 3 sano isqabaan.
3 sano. Maasha Allah, wal owlaad iska dhalan jirtay?
Maya, wal owlaad hadda iska dhaleen ma jirto. Gabadha marka saas iina daawa oo lanka taabidina may ka aragni udur oo qalal ayaa ka aragni habeenkii darabtiye waxaatiye kolay kinweer doonye. Hadda dad hadda un hadda so guurnibay korsaar unu ka ene haddana kinweer doonye aniki tus doonye marki udurka ii kusokoho udurkas haddana ka aragni wax hadda alooshiya ii gali inka xasilooyana male gabadhi.
Maasha Allah. 20 jirna ata?
20 jirna waay.
Maasha Allah. Gosha ila halaa idan gosha kusubata ila halaa meeqa amal?
Halahan una hadda halahan gosha una hadda may ku koyni bishan may nin ata 7 korfuul le ena wana.
Bisha 7 ata?
Aa, korfuul le ena.
Ay wal daawa da lanqaadi la daawa lanqaadi la karwaaye mise?
Daawa lanqaadi adi oo laka karwaay ma jirto, la iska day ina daawa daawadi hadda waqtigi adi oo dhahoyte meel daawa jiye qarashkaba ma haysanoba wixii unuba oontay noloshadayna unu maalanti maalanti unu wixii unu soholnaba digsigaba maninka badan.
Kuley diyaar waa saxaabay, si walba idanka aan dhigtin hadalka kaas way. Hadee meesha waxa waaye hadal badan ee ishka ma jiraba, hadalka kaas way. Hadda waa waaye lambarkana kuley idanka dhigtin. Insha Allah dilaandiin waxa waaye islaam ene ina lis axsaan falo aad iyo aad iyo awinte. Waxa waaye qofka bini'aadinka waxa waaye meel walba asaga ka xanuunsan Ilaahay iyo anbug dhigi kare. Qof hadda qof caafimaad sii kara ma jirto. Laakiin waxa waaye bini'aadinka ina is axsaan falo way axsaana iska lene kali laab axsaana iska lene. Waxa waaye isdu'ay karne. Marka do'diina muhiim way, do'diina muhiim way. Qofkii maanta oo wal aan awood karayno ya do Ilaahay ha aafiyo, wallaahi axsaan way fahanteena. Insha Allah haddii Ilaahay diidna kale laab khayr badan sii rajeene. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.